Raxiim. Dembigeena Allaha dhaafo. Marka ugu horeysa horta sheekhaan u ducaynaya. Halkani waa jaamacadda ugu weyn jaamacadaha, waa gurigii Ilaahay, waa jaamacad lagu barto Qur-aanka Kariimka. Qofka Qur-aanka fahmee dhuuxaana qofka qof ugu wanaagsan buu noqdaa. Sheekha anuu la jaar baan ahaayo, dee magaalada imika way isbeddeshay. Halkan baan deganaa, imika jaamacada Addis Ababa la idhaa university baa ku taalle, guryihii ku oli jiraan deganaa. Sheekha ardaydiisana laba jeer ayaan ka mid noqday. Kitaabkii aan tafsiirka ku raaci jirayna weli gurigaygu yaallaa. Kitaabkaasi nagu waxaanu ahayn dhallinyaradii qoladan Carabta aanay u hagar bixineen af Carabiga aadka loo barinee luqadda Ingiriiska bartay baanu ahaynoo markaa kitaabkaygu wuxuu luqadda Ingiriisigu ku turjumayay Qur-aanka. Markaa sheekhu siduu u turjumayo markaan la akhriyo luqaddaa kale ee aan fahmayey, waxaanan is idhaahdaa wax badanoo noloshayda aan ku weeleeyo oon ku maamulo maalmahaasay qalbigayga degeen. Ilaahay idinkii waan soo noqon oo ardaydan ka mid noqon. Ta kale waxa weeye, maalin dhoweyd markii nala dhaarinayay oo aniga ahayd dhaartii iigu horreysay ee ummad mas-uuliyaddeeda aan u maro, markaan soo baxay baan rag ku uri, waa niyow qolooyinkan madaxda ah kitaabkan laynagu dhaariyey talow miyaan lagu dhaarin? Waayo dee markaad kitaabka Ilaahay gacanta saarto eed marto, waa inuu sidaa mar walba mar walba hortaada dhaarti waa inay mar walba indhahaaga soo hormartaa wey. Dee anigu nin la doortay baan ahaayo, dee raggii doortay dumarkii doortay mid shaqa ay weydiista, dee waxaan dhahdaa, oo miyaad ogeyn in la dhaariyey? Dhaarta waxaa ku jirtay inaan idiin sinaado. Markaa fursad shaqa hadday soo baxdo waynu xayeysiinaynaa, waa loo tartamayaa, aqoontaada aad ku helaysaa. Laakiin ma dhacayso anigoo dhaartay inaan qof qof ka hormariyo. Waxaan idiin sheegayaa, dhaarta waa ilaalinaynaa. Kitaabkii aan ku dhaartayna gaadhigaygu saaran yahayoo berri maaha saadaba markaan xafiiska fadhiisto miiskaan fadhiisanayo oolaya, si aan u xasuusto inaan kitaabkaa gacanta saaray. Taa macnaheedu waxa weeye ammaanada waa ilaalinaynaa, si aan loo ilaalin baanu u ilaalinaynaa. Xilka iyo kursiga inaanu ku fadhino uga tanaasuli mayno oo ku aakhiro seegi mayno. Ay mararka qaarkood madaxda kursiga si ay u ilaalisay ayay darjiidhaa. Annagu adduunyada iyo xilka iyo aakhiro insha Allah aakhiraan dooranayna. Walaalayaalow, intii wanaagsanayd iyo intii xumayd way tartamayaan. Inta xun baa yar ummaddan, laakiin dushay inaga saaran yihin. Dadka wanaagsan ha iskarabsadaan, wanaagga gamcaha ha isu qabsadaan. Magaaladeenna yar qur-aan badan ha loo soo akhriyo, ha loo soo duceeyo, ha nalala qabto hawsha. Ninka aan hawsha nala qaban karayn maalintaa aan doonay inaad nala qabato, ducada noo soo dir insha Allah. Wallaahi mas-uuliyaddu culayska ay leedahay, baryahan nin farxad badan baan ahaan jiro, maca farxaddii qosolka waa gabaabsi, waa gabaabsi wey. Markii aanu xilka qaadnayna waxaan idiin sheegaya, annagu kumaanaa cararin qorshayaasha iyo Bugaagta waxaa ku qorqorane culimmadaanu ka bilownay. Sheekh Maxamed Aadan waanu imi, Sheekh Dirir waanu imi, waanan ku soo noqnoqonaya. Waxay yidhaahdeen iyo waanadoodiina waa weelaynaya insha Allah. Garbahaygay noqonayaana, way nala joogayaan, way nala talinayaan. Magaaladan qur-aankaynu ku akhriyaynaa, qur-aankaynu ku bedelaynaa insha Allahu tacaala. Mid ha iga filina xoolo ummadeed inaan cuno oon qaato, ha iga filina. Wakhtiga waa ammaanada soo gelaya inaan ilaalin waayana ha iga filina, eex ha iga filina. Laakiin qabyada taal baa badan, dadaalna waan nin karti isma ammaanay. Ilaahay subxaana wa tacaala, alxamdu lilaah, Ilaahay karti waana siiyey, waa ordi karaynaa, caafimaadna waa qabnaa, laakiin hawsha taal baa badan. Waryaana lagu eegina, hana lala qabto. Ilaahayna isagaa xikmad badana ah. Kursigan halkaan u soo maray waan garanaya. Nin bakayle eryada midi ku jiraa weli? Bal aduu bakayle eryo, siyaasaddu waa nin bakayle eryaday wey. Bakaylaan eryaday, xaggu ila cararay, xaggu ila cararay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa fudeediyo, wuuna saaray. Ilaahay baanu xamdi naqaynaa, waana xasuusanaynaa, waana xasuusnaanaynaa. Marar badan isagaanu u xamdi naqaynaa. Xigmadda labaad een kaga baxayaa waxa weeye, Sheekh Allah ha ku barakeeyo, inna la xasuustay oo habeenka khayrka badanna la xasuustoona la casuumay, berrina aan xilkii ummadda la wareegayay magaaladan qabyada badan taal. Labadaasaa la kulmiyey. Arducada i raaciya, ducada i raaciya insha Allah. Sheekheennana dembigiisa Allah dhaafo, jannada Allah geeyo, samirkiisa iyo dulqaadkiisa iyo wakhti ilaalintiisa iyo sifooyinka badan ee wanaagsan uu leeyahay. Sheekhu habeen dhaweed baanu isnidhi saacad la jooga, aniga barqado 11-kii jarjar baanaan dareemin xitaa wakhtiga. Waad iska jeclaysanaysaa qofku marka Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay khayr badan Ilaahay siiyo, macalla jooggiisaa maaragtay baa khayra. Halku fadhiyena wallaahi been idiin sheegi maayo, markaan galay udug baa saa noo saaqay moogta. Ya alxamdu lilaah. Waar diinta ha la ogaado, guryaheennu way udgi insha Allah. Diinta ha la ogaado. Qof walowbana sheekha markaad xasuusta insha Allah ha loo duceeyo. Dalka Allah inoo barakeeyo, magaaladan Hargeysa magaalo wanaagsan Allah inooga yeelo, inta qabyada ka Allah inoo dhammaystiro, arrimaha waaweynayno yaal Allah inaga maarata inala qabto.